Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka duhurnimo ee Hiiraanweyn. Qodobadan maanteedii ayana waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo shaacisay in dalal shisheeye ay ka dambeeyeen waa markaasi dagaaladii dhowaan ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Howlgal hubka dhigis oo ka socda gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidamadii daacadda u ahaa madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen oo dhaqdhaqaaqyo kala duwan ka wada duleedka magaalada Baydhabo, iyadoo ay gaareen waa markaasi ciidamo ka goostay gudaha magaaladaasi. Olole ka bilowday baarlamaanka Soomaaliya kaasi oo la xiriira doorashada waa markaasi guddoomiyaha golaha shacabka. Ciidamada Kenya oo howlgal ka dhana Al-Shabaab ka wada waa markaasi Mandheera. Caalamka intiisa kalena duurnimadan waxaad ku maqli doontaan 22 dal oo digniin wadajir ah u diray dowladda Iiraan.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale ayaan hawadeeda ka leenahay isku soo laabasho wanaagsan dhegeystayaal, duhur wanaagsan. Waa duhurnimo markaa Sabtiya, taariikhday ku asiisan tahay 13-ka Juun sanada 2026. Haddii aynu ku bilowno, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa shaacisay in dalal shisheeye ay ka dambeeyeen dagaaladii dhowaan ka dhacay caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare ayaa soo jeedinaya faahfaahinta warkan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay dagaalkii u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo mucaaradka Soomaaliya, waxaana markii ugu horreysay uu faahfaahin ka bixiyay khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi iyo cidda ka dambeysa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in dowlada shisheeye ay mucaaradka Soomaaliya ay soo dhex mareen, iyagoo dhaqaalo siinaya si loo carqaladeeyo amniga magaalada Muqdisho. Waxa uu tilmaamay in warbaahinada iyo sidoo kale siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee mucaaradka sida ay loo hadalka loo dhigay ee dagaalka, dhimashada, dhaawaca, barakaca badan ee warbaahinada adduunka ay tabiyeen, in arrintaasi ay tahay wax waxba kama jiraan ah. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in isku dhac kooban oo keliya uu dhacay, laakiin khasaaraha ay baahiyeen warbaahinada caalamku yahay mid aan sal iyo raad lahayn. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu tilmaamay inay baaritaano ku hayaan dowlado shisheeye oo arrintan ku lug lahaa, islamarkaana ciddii ama dalkii kusoo baxda arrintaasi ay dowladda Soomaaliya tallaabo ka qaadi doonto. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii ugu horreysay waxa uu tilmaamay in amniga magaalada Muqdisho aanan wax gorgortan laga gelaynin, maadaama dhiig badan usoo daatay qaraxyadii badnaa ee ka dhici jiray magaalada caasimadda ee Soomaaliya intooda badan ay hay-adaha amniga ay xakameeyeen iyo dalalkii qorshaysnaa. Sidaas darteedna waxa uu tilmaamay in mucaaradka Soomaaliya ay dalka dib u celiyeen, islamarkaana ay doonayeen in mucaarad ama mas-uul walbaba uu xirto xaafad gaar ah sida sanadii 1991-kii oo kale. Laakiin waxa uu tilmaamay in arrintaasi ay tahay mugdi weyn, islamarkaana waxa uu sheegay in arrintaasi aan loo dulqaadan doonin, hay-adaha amnigana ay tallaabo adag ay ka qaadi doonaan cid kasta oo arrintaasi ku lug leh. Sidoo kale waxa uu ka hadlay weerarka lagu soo qaaday ama dagaalkii u dhexeeyey Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa uu ku eedeeyey Xasan Cali Kheyre in deegaankiisa ama deegaanadii marka laga tago magaalada Muqdisho, degmooyinka sida gaarka u matalo Al-Shabaab ay muddo dheer ay haystaan, islamarkaana weligiis uusan qayb ka noqon dagaalada ama dagaaladii ka dhacay oo ciidanka xoogga dalka iyo xoreynta laga sameynaya deegaanada ka tirsan beeshiisa meelaha ay degto. Waxa uu nasiib darro ku tilmaamay in hub aada u culus iyo sidoo kale ciidan fara badan oo dhalinyaro ah inuu Muqdisho kusoo daabulay si loo carqaladeeyo amniga caasimadda Muqdisho, bedelkii laga rabay inay duulaan ku qaadaan ururka Al-Shabaab. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in mucaaradka Soomaaliya in magaalada Muqdisho aan marnaba la ogolaan doonin hub aruursi iyo sidoo kale in ciidan maleeshiyada lagu soo xareeyo. Waxa uu tilmaamay in arrintaasi ay dhammaatay, wakhti adagna ay soo jirtay, hay-adaha amnigan ay xakameeyeen, laakiin marnaba aan la dulqaadan doonin in wixii ka dhacay magaalada Muqdisho ay dib u soo laabtaan. Hay-adaha ammaanka ay ugu mahad celiyay doorka ay ka qaateen xakameynta hubka sharci darrada iyo sidoo kale aruurinta saacadihii ama maalmihii lasoo dhaafay ay ka sameeyeen magaalada Muqdisho. Waxaana uu sheegay in door fiican ay dowladda ka qaadan doonto in Muqdisho amnigeeda sidii hore si ka wanaagsan la gaarsiiyo.
Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa howlgalla waa markaasi hubka dhigisa waxay ka wadaan gobolka Shabeellada Dhexe. Wareega Cabdinuur Xasan ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Ciidamada sida gaarka ah u tababaranaya Haramcad ayaa waxay ka baxeen magaalada caasimada ee Muqdisho, waxayna gaareen degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe, taas ay ka wadaan dhaqdhaqaaqyo hubka dhigisa ay ku sheegtay dowladda federaalka Soomaaliya.
Muddooyinka ugu dambeeyay dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxay ku dhawaaqday howlgallo ay ku sheegtay inay ku sameynayso hubka dhigis mucaaradka dalka ay ka waday magaalada caasimada ee Muqdisho. Hase yeeshee ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxaa hadda gaaray degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidamadii ugu badnaa ee ka dirtay dowladda federaalk Soomaaliya magaalada caasimada ee Muqdisho ayaa waxaa gaaray degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasina waxay ka wadaan dhaqdhaqaaqyo hubka dhigis ah ay ka sameynayaan degmada Cadale iyo deegaanada ku hareereysan. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxay daba joogtaa hub kaleeto oo kasoo baxay magaalada caasimada ee Muqdisho ay lahaayeen mucaaradka dalka ayaa waxaa ku sugan gobolka Shabeellada Dhexe. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxayna xoogga saaraysaa sidii hubkaasi ay gacanteeda usoo gelin lahayd. Hase yeeshee waxay kasoo baxeen hubkaasi magaalada caasimada ee Muqdisho, waxayna soo gaareen gobolka Shabeellada Dhexe. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxaan ugu daba imaatay gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasina waxay ka wadaa dhaqdhaqaaqyo xoogan ee ku sheegtay inay hubka dhigis ay ku samaynayso hubkaasi yaala gobolka Shabeellada Dhexe siday dowladda federaalk Soomaaliya ay gacanta ugu soo gelin lahayd. Maxay ka dhigan tahay dhaqdhaqaaqyada xoog?
Aad buu umahadsan yahay Cabdinuur Carab oo soo jeedinaya faahfaahinta warkaasi. Dhinaca kale haddii aynu eegno, ciidamadii daacaddu ah Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo ku sugan duleedka magaalada Baydhabo ayaa halkaasi dhaqdhaqaaqyo kala duwan ka wada. Ciidamo la sheegay inay markaasi ay ka goosteen gudaha magaalada Baydhabo oo ka socda dhanka dowladda ayaana markaasi waxay gaareen duleedka magaaladaasi ay ku sugan yihiin ciidamadii daacaddu ahaa Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo markaasi dhaqdhaqaaqyo kala duwan ka wada gudaha waa markaasi duleedka magaalada Baydhabo ee caasimada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Koonfur Galbeed waxaa markaasi talada la wareegay gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Nuur Aadan Madoobe oo markaasi doorasho maalmihii lasoo dhaafay ka dhacday magaaladaasi waa ku guuleystay. Waxa uuna sheegay in markaasi uu doonayo inuu markaasi halkaasi ka saaray ciidamadii daacaddu ah Cabdicasiis Lafta Gareen oo iyagu markaan dhaqdhaqaaqa ugu dambeeya ka wada duleedka magaalada Baydhabo. Waxyaabaha kasoo kordhaa ciidamadan wararkeena dambe ayaad markaasi idinkula wadaagi doonaa. Dhinaca kalena haddii aynu dhegeystayaal eegno, olole xoogan ayaa bilowday oo ah guddoonka kursiga baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya oo uu markaasi baneeyey gudoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Nuur Aadan Madoobe oo loo doortay waa markaasi hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Faahfaahinta warkan waxaa soo jeedinaya waryahayaga Mustafa Cali Cadow.
Waxaa haatan bilowday loolan xoogan oo loogu jiro xilka guddoomiyaha golaha shacabka uu baneeyey Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo khamiisii loo doortay madaxweynaha Koonfur Galbeed kadib doorasho ka dhacday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baaye. Siyaasiyiin kasoo jeeda Koonfur Galbeed oo saami ahaan leh kursigan ayaana haatan bilaabay olole ay ku doonayaan inay kusoo buuxiyaan, maadaama uu bannaanaaday. Xildhibaan Saadaad Maxamed Nuur Caliyow, sidoo kalena ah wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya, ayaa isaga oo ku sugan Baydhabo waxa uu ku dhawaaqay in uu u sharaxan yahay xilka guddoomiyaha baarlamaanka, isagoo xildhibaanada ka codsaday inay codkooda ay siiyaan. Sidoo kale waxaa intaas uu ku daray in musharaxnimadiisa uu kala talageliyey madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarahana uu sidoo kale uu la imaan doono waxqabad muuqda haddii markaasi loo doorto. Waxa uu sidoo kale intaas uu ku daray in ay jiraan siyaasiyiin kale oo iyagana u taagan qabashada xilka guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Dhanka kale waxaa jira siyaasiyiin kale oo iyagana haatan u hanqaltaagaya kursigan, waxaana ka mid ah wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda dowladda federaalk Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo dhowaan uun soo qaatay kursi xildhibaannimo. Wararka ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in Jaamac haatan uu si hoose u wado olole uu markaasi uu ku doonayo in uu ku helo xilka guddoomiyaha, taasi oo loolanka ka dhigayso mid adag. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa la filayaa inuu dhowaan dib u furmo, islamarkaana uu gudagalo shaqadiisa, maadaama uu kororsaday hal sano si markaasi la mid ah hay-adaha kale ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Halgankaasoo kusoo idlaaday 30-ka Maarso magaalada Baydhabo. Halgankaasaa ula socotaan wuxuu kasoo bilowday degmada Buurhakaba oo ahayd xuduntii isbedel doonka Koonfur Galbeed, maamulkii diiday inuu la shaqeeyo dowladda Soomaaliya iyo shacabka Koonfur Galbeedda, oo sidaas daraaddeed waxaa qasab noqotay in maamulkaas isbedel meesha uu ka dhaco. Waxaan ahayn raggii hogaaminayay isbeddelkaasi. Xarunta ama xudunta isbeddelkan waxay ahayd degmada Buurhakaba, wuxuuna kusoo idlaaday degmada Baydhabo oo xarun kumeel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ilaahay mahaddiisa waxaa ka qabsoontay doorashadii in dhowaalba laga soo shaqaynayay.
Xukuumadda Soomaaliya, xukuumad dan qaran iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo himiladiisa ahaa inuu dalkan mar ka dhaco doorasho qof iyo cod ah, doorashadii qof iyo codka ahayd oo muddada 50 sano ka badan aan ka dhicin dalka Soomaaliya. Koonfur Galbeed waxay noqotay meeshii ugu horreysay ama laga hirgeliyo himiladii xukuumaddii dan qaran, doorasho qof iyo cod ah, doorashadii isku sidkaneed ee Koonfur Galbeed oo ahayd golaha wakiilada iyo golaha deegaanka. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, 10-kii May ayay ahayd doorashadii taariikhi ahaa Koonfur Galbeed ka dhacday. Shacabka Koonfur Galbeedna aad ugu farxeen, shacabka Koonfur Galbeedna way ka qayb qaateen. Kadibna waxaa loo gudbay doorashadii golaha wakiilada. Saad ula socotaan, golaha wakiilada doorashadeeda waxay u dhacday si hufan. Kadibna waxaa dhacay doorashadii madaxweynaha oo ahayd 10-kii bisha Juun. Iyadana waxay u dhacday si daahfurnaan ah oo dadka dhan ay ka arkayeen meediyaha. Ilaahay mahaddiisa, Ilaahay waa nagu guuleeyey, Ilaahay naguma ceebeen, Ilaahay mahadda iska leh. Intaas kadib maanta ayaan dib ugu soo laabannay magaalada Muqdisho. Saa ula socotaan, Koonfur Galbeed markay yeelatay hogaamiye cusub oo ku guulaystay Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Sheekh Madoobe wuxuu ahaa guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya in muddo ah 40 sano lasoo dhaafay. Marka waxaa qasab noqotay booskii oo Sheekh Aadan Madoobe ka baxay oo guddoomiyaha baarlamaanka ahaa in arrinteeda tashi laga yeesho oo laiskugu yimaado. Arrintaas ayaan Xamar u nimid. Arrintaas ayaan rabnaa inaan tashigeeda ka bilaabno, maadaama arrintaas arrin dastuuri tahay. Qodobka 13aad lambarkiisa 3 wuxuu dhigayaa hadduu guddoomiyaha baarlamaanka banneeyo kursiga, waxaa hoosha sii wadi doono guddoomiye ku-xigeenka ilaa laga doorto muddo 15 ah guddoomiyaha cusub, hadduu kalfadhiga furan yahay. Hadduu kalfadhiga xiran yahayna, waa marka ugu horreysa oo kalfadhiga la furo, fadhigiisa koowaad ajandaha koowaad waxaa waaye in laga dhigo doorashada guddoomiyaha baarlamaanka si loo soo buuxin lahay booskaas. Waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo, anigoo ah Saadaad Maxamed Nuur Caliyo, kana mid ah golaha shacabka, xildhibaan golaha shacabka, inaan musharax u ahay, aan u taaganahay.
Codkaasina waxa uu dambeeyey faahfaahintii wariyahayaga Mustafa Cali Cadow. Ciidamada Kenya ayaa howlgalo ka dhana kooxda Al-Shabaab ay ka wadaan Mandheera. Cabdimaaji Cabdiraxmaan Aadan ayaa soo jeedinaya faahfaahinta warkan.
Ciidamo ka tirsan kuwa gaarka ah ee u xil saaran la dagaalanka waxa loogu yeero argagixisada ee gudaha dalka Kenya ayaa howlgal ka dhana kooxda Al-Shabaab waxa ay ka wadaan ismaamulka Mandheera si ay ugu raadraacaan xubno weeraray xero ciidan oo ay leeyihiin degmada Lafey. Saraakiil ka tirsan ciidamada Kenya ayaa lagu waramayaa in xubnaha weerarka ku qaaday ay beegsadeen xeradaasi ay ku sugnaayeen ciidamada oo la sheegay inay ku dhaawacmeen saddex askari, sida hadalka loo dhigay. Kenya ayaana sheegtay inay xoogga saarayso howlgallada ka dhanka ah deegaanada xiga dhinaca Soomaaliya oo horey ay ugu soo gudbeen xubno ka tirsan Al-Shabaab, kuwaas oo qaarkood dadka deegaanka ah ay ka qorteen halkaasi. Sidoo kale ciidamada Kenya ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxa ay howlgallo kale ay ka wadeen deegaano fara badan oo dhinaca Soomaaliya ah, waxaana inta badan deegaanadaasi laga baadigoobaya maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Sidoo kaleeto Al-Shabaab ayaana muddooyinkii u dambeeyey waxa ay weeraro ay ka fulinayeen gudaha dalka Kenya, taas ayaana keentay in dowladda Kenya ay xirto xadkii ay la wadaagaysay gudaha Soomaaliya.
Aad buu mahadsan yahay Cabdimaaji Cabdiraxmaan Aadan oo soo jeedinaya faahfaahinta warkaasi. Intaasina dhegeystayaal waxa aanu qodobadii gudaha warka duurnimo Hiiraanweyn ayaa soo dhegeysateen. Caalamka kalena, 22 wadan ayaa digniin u diray dowladda dalka Iiraan oo markaasi dagaal xoogan kula jirta Maraykanka iyo markaasi Israa'iil. 22 dal ay ku jiraan Maraykanka iyo dhowr dal oo Yurub ah ayaa markaasi soo saaray bayaan wadajir ah oo ay markaasi ugu digeen in Iiraan ay joojiso weerarada dhanka waa markaasi dadka ku sugan dhulkooda. Waxaa kale oo ay markaasi cambaareeyeen waxay ku tilmaameen shirqool oo ah markaasi kooxa ay ku jiraan ama Iiraan ay taageerto oo doonaya inay weeraraan dadka ku sugan dalkooda. Bayaankan ayaa kusoo aadaya iyadoo dib uu usoo cusboonaaday dagaalka ka soconaya Bariga Dhexe ee u dhexeeya Maraykanka iyo Israa'iil oo isku garab ah iyo dhanka kale oo Iiraana. Iiraan ayaana ka jawaabtay waa markaasi weeraro kaga yimid gudaha dalka Maraykanka. Xiisada Weli way taagan tahay. Maraykanku waxa uu sheegay in markaasi xabajoojin ay weli sii socon doonto, waxa uuna madaxweynaha dalka Maraykanka ay markaasi Iiraan ay ku eedeysay in markaasi in ka badan 38 jeer uu ku celceliyey in heshiisku uu markaasi dhow yahay oo lasoo gabagabayn doono colaada ka soconaysa Bariga Dhexe. Guud ahaana dhegeystayaal, maanta waa naga intaa warkii duhurnimo. Cid alaale cid uu isaga bareen bulshada ay dib kaga heli karaan. Ali Aadan Cumar ayaa soo jeedinaya, Cabdinuur Areebo iyo dhanka farsamada naakaabay. Tan ismaalkeeneega waxaan idinkaga tegayaa sidaa nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagaysa idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.